Xildhibaanada iga horeeyey ay sheegeen, annagu deegaan doorashadeyni waa halkan, sidaad og tihiin. Warqad casuumaada ayaan ka helnay madaxweynaha dowladda Jubbaland, saasaan ku nimid shalay. Saakaytu inaan warbixin meeshaan ku kala qaadano waxyaabahaan u imaanay iyo sida ay tahay siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. Insha Allahu, siyaasadda Soomaaliya xildhibaanada iga horeeyey ayaa sheegay. Aniga waxaan ka mid ahay guddoonka golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka waa lix xubnood: guddoomiyaha ugu sareeya, laba guddoomiye ku-xigeen, habdhooryaashaa ku xigo. Guddoomiyaan leenahay, laba guddoomiye ku-xigeenaan nahay annagana. Lixdaasaa waxaa la dhahaa guddoonka golaha shacabka. Guddi joogto ayaa jiro oo halkan fadhiyo, rugta ganacsiga iyo waa isugu kala duwan yihiin. Marka ay soo bilaabatay in dastuurkan la keeno ama baarlamaanka la rabo in la geeyo, waxaa fadhiistay guddiga joogtada oo ka koobnaa 14 guddoomiye iyo lixdeena guddiga joogto, lixdeena oo guddoonka ka mid ahaa. 20-kaa xubnood ayaa fadhiistay. Qoladii ka soo shaqaynaysay dastuurka ayaa habraaci noo keeneen, waa laga doodayey. Annagu bannaankan ka istaagnay, siddeed guddoomiye guddiga joogtada ah iyo aniga oo habdhooraha guddoonka ka midka ahaay. Waa u sheegnay guddoonka, guddoomiyaha ugu sareeya ugu fadhiyey. Guddoomiye, waxaan nidhi, ninka ugu sareeya Soomaaliya ninka labaadaa tahay, dastuurkan wuu qaldan yahay, ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dhexeeya oo Raas Kamboni ilaa Raas Caseer iyo kuwa hadda kadib dhalan doono. Arrinkan niyow sheekhulsanaa tahay, sheekhulcilmaa tahay, ninka labaadaa tahay, madaxweynahan Soomaaliya Xasan Sheekh arrintan adaa ka qaban kara, ka qabo, annagana waa ku garab taagannahay. Dood dheer kadib wuxuu yidhi, aniga baashan waa ku daalay, nimayahow, inaan wax kale idin dhaafiye ma rabo. Sidaa darteed habraacan waa la keenay, in la ansixiyaa la rabaa. Intaasuu dooda kusoo gebagabeeyey. Markii la dooday kadib, annaga waxaan nidhi ma ansixinayno, waana ka istaagnay shirka, annagoo sagaal xubnood ah, anigii habdhooraha iyo siddeed xubnood oo guddiga joogtada ahay. Sagaalkeena waa istaagnay, ma ansixinayno, shaqana kuma lii, meelna nagama taabtaan dhahnay. Inta isku soo hartay ayaa gacan u taagtaa la yidhi. Waxaa la keenay barlamaan weyne. Barlamaan weynena waa aragteen wixii ka dhacay. Saddex jeer ayaana la ganaaxay. Marna waxaa la ganaaxay 20 xildhibaan, marna waxaa la ganaaxay 19 xildhibaan, adiga ilaa 50-meeye xildhibaanaa la ganaaxay oo arrintan kusoo horjeeday oo sharci daro ah. Baarlamaanka o dhanaa nagala reebay, foodaa ka dhacday, xildhibaanad qaran baa loo dhaawacay, dhiiggeeda meesha ku daa'ay, wax laga qabtay ma jirin. Hooyaday oo 82 jir ah isbitaal aan ka keenay, operation aan ku sameeyey, ayaa anoo gurigii xaafaddii u wada waxaa la yidhi, noqo adiga, gaarigaa kala wareeg. War islaantaa waa yeesha ah qalan ayaan rabaa isbitaalka laga soo saaray guriga inaan geeyo. Ma jirtaa la yidhi, xildhibaane, gaarigaagii adiga waa kala wareegaysid, islaantaa maxaan ku samaynaynaa? Gaarigaan saaraynay dheheen. Gaari buliisaa la keenay, waa qaadeen ilaa iyo gurigaan madaxtooyada ma geynin, nooga degay dheheen islaanya, adiga iyo ilmahan baabuurka saaran. Maamadii iyadoo qalan meeshaa la dhigay. Intaas dhibaato ah ayaa dastuurka Soomaaliya aan ku marnay. Waxaa waa qaladee joojiya, ilama joojinaya, waa la socodsiinaya. Weli foodadii waa socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu diiday wax kasta haddii loo sheegay, wax kasta haddii lagana dhacsiiyey. Waxaa ogaanaysiin anaga xildhibaanadii Jubbaland labadii aqal aad doorateen shalay, arrinkaa waa soo diidnay, shaqana kuma lihin, meelna nagama taabto dastuurkaas. Dastuurkeena waa kii 12-kii la ansixiyey.
Erge Soomaaliyeed isugu timid, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, ay ansixiyeen. Dastuurka waa la dhammaystirayaa ayuu ahaay, waa la bedelayaa may ahayn. Beddelaa lagu sameeyey. 15 cutub uu ahaa, 13 cutubaa laga soo koobay, laba cutub waa lagu dul baabi'iyey. Sida la rabaana loo samaystay, ama sida jaaketan aan wato 58 waay cabirkayga waay borobbii, saasaa lasugu cabiriyay dastuurka Soomaaliya, ummadda dhof Soomaaliyeed oo dhan ku dhexeeyey. Middaas waa midda aan diidnay. Haddaad tihiin shacabkii ama mas-uuliyiintii Jubbaland, waxyaabihii aad noo idmadateen, annagu wixii qalad ahaa waa soo diidnay, raalli waa ka noqon weynay. Sida xildhibaanada hortiina sheegeen, wax walbaana loo sheegay. Xil baa lagu siinayaa, kan aa haysamea mid ka weyn, lacag baa lagu siinayaa, guryaha lagu siinayaa, warjoogoo shaqeey, mas-uul baa tahay. Anigu mas-uuliyadda hadde waxaan ahay deegaankii aan laigu soo doortay, aan wakiil ka ahay. Waxaan deegaankii u dhadhamaynin aniga inaan qasligan aan lai dhiso ama lai siiyo, waxaa iga wanaagsan qasliga qiyaamaha iigu wanaagsan. Ilaahay meeshaasi hanaga wada waraabiyo, kaasaa noogu wanaagsanaaday. Aniga qasli iyo lacag oo adduunka taallo oo si sabab dara ah aan u qaato, dadkayga lagu xasuuqayo mise lagu dhibaataynaayo, annagu waa diidnay. Shacabow ama mas-uuliyiinow, xildhibaanadan sharafta la idin hor fadhiyo shalay aad doorateen way diideen arrintaas. Insha Allah waanu u dhimanaynaa xaqiiqatan. Haddaba risqi iyo wax badanaan ku dhex jirnay, waxaana naga go'oneed arrinkaas inaan u dhimano insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobayaa arrintaas: dastuurka waa diidnay, inaad nala qaadataan ayaan anaguna u nimid, nanoo casuumay. Sidaas ayay wax u jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanaha iga dambeeyey.